Siciid Cadaani Mooge oo ah wariye rugcadaa, islamarkaana kasoo howlgalay Raadiyo Muqdisho, Raadiyo Hargeysa, warbaahinta BBC da, islamarkaana xilal kala duwan soo qabtay, islamarkaana waxa uu ka mid ahaa goobjoogayaashii caalamiga ee la soconayay doorashadii 2005-tii ka dhacday deegaanada Somaliland, taa oo golaha wakiilada haatan la bedelaya ee Somaliland oo xilka muddada fog hayay ayuu ka mid ahaa. Haddaba, si aanu wax badan uga ogaano farqiga u dhexeeyo doorashadii 2005-tii iyo doorashadii May 31-deedii kusoo idlaatay Somaliland, ayaa ii suuro gashay inaan weydiiyo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waayahay, su-aasha aad i weydiisay, Cabdifataax Cali Shirwac, aada iyo aad baana horta aada u mahadsan tahay sida soo dhoweynta aad ii samaysay, adiga iyo Horn Cableba. Waxay la tahay doorashadan imika inoo dhacday waxa weeye doorasho aada iyo aad dadku ay ugu reeyeen, oo laba doorasho oo isa sidkan waa markii ugu horreysay ee Somaliland ay ka dhacdo. Caalamka meelo ay ka dhacday oo doorashooyinka noocaas oo kale ay dhacaan ma jirto. Ta kale, qalabka lagu codeeyey oo ah mataqaanaa farsamadii casriga ahayd oo aan qofna ku noqon karin mar labaad, taasina iyaduna waa wax lagu faano marka loo eego doorashooyinkii aan anigu ka qayb galay oon ilaaliyaasha caalamiga ah ka mid ahaa 2005-tii. Dee waxa weeyaan aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Marka waa doorasho taariikhda gashay, caalamkuna wuu inoo qiray. Waa markii ugu horreysay ee dhowr iyo toban wadan oo caalam ka tirsan iyo international community oo hay-ado fara badan ka socda ay yimaadaan. Iskama iman, laakiin maxay soo jiitay? Waxaa soo jiitay dadka reer Somaliland siday u codaynayaan iyo sida dimuqraadiyadda u hirgashay ayaa soo jiidatay. Marka waxay la tahay markii mataqaanaa doorashadu ay soo dhammaatayna, taqriirkii ay soo saareen iyo go-aanadii ay soo saareen caalamka oo dhami uu ka warhayaa. Marka waa Ilaahay mahadii weeyaan. Haddii mataqaanaa maaragtay mar labaad mataqaana iyo mar saddexaadba aad iyo aad ayaan ugu mahadinayaa dowladda xilka haysa ee soo gaadhsiisay waktigaa isaga ah ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi in ummaddu ay mataqaanaa maaragtay doorasho noocaas oo kale ah ay galaan. Waxaa kale oo iyadana mahad mudan axsaabta qaranka oo ku tallaabsatay in ay iyaguna doorasho xoro xalaalah ay dalka uga dhacdo, si ay dalka uga dhacdo oo wax dhiba aan mataqaanaa midna aan iyo cabasho midna aan mataqaanaa la iman. Marka iyo commissionka doorashooyinka oo yacni ma garanaysaa xil weyn iska saaray sidii ay doorashada noocaas oo kaliya ay dalka uga dhici lahayd. Waxaa kale oo iyana mahad weyn mudan ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalin u soo jeeday sidii doorasho xoro xalaal ay waddanka uga dhici lahayd oo aanay wax rabshadii dhicin. Taasna Ilaahay baa inoo suurtogeliyey.
Sidoo kale, Siciid Cadaani Mooge oo ah wariye rugcadaa ah, xilal kala duwanna soo qabtay, ayaan waxaan u weydiiyey dimuqraadiyadda hana qaaday ee Somaliland sida uu u arko, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay mar labaad. Dimuqraadiyaddu inay hana qaaday oo ah wax lagu faano waxaa ka mid ah xaaskayga Canab Sheekh Xasan Cabdi Madar, shan ay isku qoys yihiin ayaa ka soo baxay axsaabta qaranka, ka soo baxay saddexda xisbi. Waxaa ka mid ah Axmed Cabdi Ibraahim oo marna ay mataqaanaa maaragtay ay ilmaabti yihiin, marna maxaankuday mataqaanaa maaragtay dumaashi ay u tahay. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Khadar Daahir oo iyana habar yar ay u tahay. Raggaa soo baxay iyo saddexda kale waxay ka soo baxeen xisbiyada, isagoo nin waliba xisbi gaara ka soo baxay saddexda xisbi ee tartamayey. Taasina waxay muujinaysaa dimuqraadiyaddu heerka ay gaadhay.
Kaasina waxa uu ahaa Saciid Cadaani Mooge oo iigu waramayay magaalada London, anigoo ah Cabdifitaax Cali Shirwac.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.